Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan idilkiinba kusoo dhawaada una diyaar garooba warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxamed ah. Qodobadaad wararkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray geesiyaashii naftooda iyo maalkoodaba u soo huray halgamadii dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa furay shir lagu gorfeynayo sidii qorshaha labaad ee qaranka loogu muujin lahaa maamul wanaagga iyo cadaaladda. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka u qaabilsan deeqaha dowladda Talyaaniga ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somalilan Marwahinde Jaamac Xirsi iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta dalka Jabuuti. Munaasabado lagu xusay sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalinta shuhadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalooyinka dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roolna warkaygan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray geesiyaashii naftooda iyo maalkoodaba u soo huray halgamadii dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
War-saxaafadeedkan hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu madaxweynaha Somalilan ku yidhi: maanta waa xuskii geesiyaashii naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo huray xornimada iyo madax bannaanida dalkeenna xiliyo kala duwan, ka soo bilow halgankii gobonimadoonka Daraawiishta, kacdoonkii culimmada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, halgankii gobonimadoonka ahaa ee axsaabta siyaasadda, halgankii hubaysna ee SNM iyo halganka naftood horeyaasha ilaa iyo maanta naftooda saymaha u geliya difaaca jiidaha hore ee dalka. Waxaana laga baryaa buuri madaxweynaha Somalilan ina uu ka waraabiyo naxariistii janno inta dhimatay, inta noolna ummadda Somalilan waxaa waajib ku ah inay xurmo, xasuus iyo sharafba u hayaan dhammaan geesiyaashii naftooda u soo huray dalkeenna. War-saxaafadeedka madaxweynaha waxau intaasi raaciyey: dhammaanteen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee xariirta ah iyo xukuumaddaba waa inaan ka qayb galnaa sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka ah marxaladihii isdabajoogga ahaa ee dalku soo maray, si jiilalka soo socda u bartaan sooyaalkeena nololeed. Taasina waxay faa'iido u tahay buuhi madaxweynaha Somalilan in faca mustaqbalku ka baydho khaladaadkii aynu soo marnay, kuna tanaado waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay, iyo inay yeeshaan han iyo isku kalsooni markay arkaan taariikhda faca weyn ee dalkeenna. Waxay waxtaraysaa buuhi madaxweynaha Somalilan isku duubnida iyo wadajirka qarankeenna. Waxay dib inoo xasuusinaysaa halgamadii, barwaaqadii iyo maalmihii adkaa ee aynu soo wada marnay. Waan hambalyaynaya buuhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ugu dambayntii ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana geesiyaashii naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo huray dalka ay ugu dambeeyeen halgankii hubaysnaa ee SNM. Madaxweynaha Somalilan waxa uu yidhi: maalinta xuska shuhadada ee 17-ka Oktoobar darteed waxaan u haynaa buuhi geesiyaashii dhammaantood xurmo iyo xasuus aan duugoobaynin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa furay shir lagu gorfeynayo sidii qorshaha labaad ee qaranka loogu muujin lahaa maamul wanaagga iyo cadaaladda. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilan Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa furay shir lagu gorfaynaya sidii qorshaha labaad ee qaranka loogu muujin lahaa maamul wanaagga iyo cadaaladda, taasi oo adduunka ku suntay sidii loo gaari lahaa horumar waara. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya dhinaca maamul wanaagga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa xiriirlaalyaha guud ee qaranka. Ugu horeyn, Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilan, ayaa ka warramay ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Waxaa sharaf weyniya ah inaan ka soo qayb galo shirkan oo laga hadlayo SDG 16 ama Sustainable Development Goal number 16, kaasoo ka hadla maamul wanaagga. Waxaan ogahay wasiir ahaan iyo dowlad ahaan baana ku hadlaya magaca dowladda inay muhiim tahay ama ahmiyadda ay leedahay maamul wanaaggu. Maamul wanaaggu waxa uu galaa meelo badan, ama dowladda ha noqdo, institutionska ha noqdo, waxa uu galaa meelo badan. Even private sectorka maamul wanaaggu muhiim buu yahay. Dowladdana way ka go'an tahay maamul wanaagga in la hagaajiyo.
Reforms badan baa la wadaa, qaar baa dhammaystirmay. Budgetka dowladda waa loogu daray in maamul wanaagga la xoojiyo. Marka waxaan muujinayaa inay dowladda ka go'an tahay partnerska ama UN ama hay'adaha ma hadda martida noo ah. Waxaan u muujinayaa inay dowladda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka go'an tahay inaanu kordhino maamul wanaagga, inaanu kordhino tixgelinta rule of lawga, inaanu kordhino oo wax ka qabano justiceka, sidoo kale iyo securityga iyo public resource governance-ka. Marka taas ayaa muujinaysa inay naga go'an tahay. Waxaananu ognahay inay maamul wanaaggu kobcin karto horumarka waddanka. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa xubnaha dowladda iyo kuwa kale ee UN ta halkan fadhiya in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa Sustainable Development Goal number 16 oo muujinaya maamul wanaagga.
Mudane Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa sheegay inuu kulankani muhiim u yahay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, maadaama oo lagu muujinayo qorshaha labaad ee qaranka sidii ay uga muuqan lahayd maamul wanaagga iyo sidoo kale arrimaha garsoorku.
Aynu ku qorsheynayno sidii national planka loogu muujin lahaa activitieska amba goalska ay leedahay, muxuu ahaa goalska weyn, development goalska ee la doonayo in lagu hago xagga cadaaladda amba xagga society-ga inay galaan qorshaha guud ee qaranka. Waxaa kale halkan ka xusi karaa in anaga hay'ado badan runtii ay xidhiir nala leeyihiin, ha ugu horeyso UNDP. UNDP waxa weeye runtii anaga waxyaabo badan oo fara badan ayay nala qabatay oo horumarinta cadaaladda ah, gaar ahaan xafiiskayga xereynta guud oo runtii aan hay'ado kale aanay dabooli karin, waayo building badan bay ka samaysay gobollada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka u qaabilsan deeqaha dowladda Talyaaniga ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waryahayga Axmed Cismaan Batuun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay u qaabilsanaha deeqaha dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya. Muddadii kulankani socday, mas'uuliyiinta caafimaadka dalka iyo sarkaalkani waxa ay ka wada hadleen sida ay Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda uga heli lahayd deeqaha dowladda Talyaanigu siiso dalalka soo koraya. Waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf uu u sharaxay heerka ay Somaliland ka marayso dimuquraadiyadda, maamul wanaagga iyo xuquuqda aadamaha. Geestiisana mas'uulkan ka tirsan xafiiska deeqaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa ka marag furay horumarka Somaliland ku tallaabsatay. Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa kala wareegay mas'uulkan mishiin casri ah oo loogu talagalay qalliinada carruurta, kaasi oo loogu deeqay cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, Marwe Khadra Xaaji Ibraahim Maxamed, waxaana ay ka mahad celisay qalabkan loogu deeqay cisbitaalka.
Dr. Guglielmo Giordano oo ah presidentka Cooperazione Italiana oo ah deeqbixiyayaasha ka mid ah Yurubta, waxaa saaka halkan uu nugu yimid mashiin uu nagu deeqay haddaanu nahay cisbitaalka carruurta Talyaaniga, kaas oo ah mashiinka suuxinta ee loogu talagalay inuu maxaan ku idhahday qayb weyn ka qaato qaliimada lagu samayn doono insha Allah cisbitaalkan carruurta, oo loo diyaariyey inuu wareejiyo mashiinkaas maanta ku wareejiyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna markaa ay maxaan ku idhahdaa u hibayso meeshii loogu talagalay oo ah cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas'uulkan wareejinaya mishiinka oo wakiil ka ah qaadhaanbixiyayaasha ugu deeqay cisbitaalka mishiinkan. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa halkaasi ereyo kooban ka yidhi.
Mishiinkan oo ah mishiin aad looga baahan yahay dhinaca tiyaatarka ama dhinaca suuxdinta, oo loogu deeqay cusbitaalkan Maas, oo ay ugu deeqday hay'adda deeq bixinta caalamiga ah ee Talyaaniga, hay'addaas oo uu madaxeegii joogo si uu noogu wareejiyo mishiinka. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa higsigayaga cusbitaalka Maas ee ah in qalliinka carruurta lagu sameeyo, gaar ahaan qalliinada dhinaca wadnaha. Waa qalabkii lagaga shaqayn lahaa ayaa la sii dhigayaa.
Hawshaasi si weyn ayay u socotaa, waxaanan filayaa beri dhow in laga maarmi doono carruurtii loo qaadayay dibadda ee lagaga soo qalliinka loogu soo sameynayay, gaar ahaan carruurta isku furanka dhinaca wadnaha leh.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi iyo wafdi ay hogaaminaysa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta dalka Jabuuti, sida warkan noogu soo diray waryahayga Maxamed Cawaale Daahir.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalka Somaliland ayaa soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna wasiiraddu hogaaminaysay wafdi heer qarana oo ka socday dalka Somaliland. Markii ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee waddanka Jabuuti, waxaa qaybta VIP da kusoo dhoweeyey wafdigan ay hogaaminayso wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee waddanka Jabuuti. Wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo wafdigan ay hogaaminayso waxa ay la kulmi doontaa inta ay ku sugan tahay waddanka Jabuuti qaar ka mid ah madaxda waddanka Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxa uu saxaafadda u faahfaahiyey socdaalka ay ku timi wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waddanka Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa Jamhuuriyadda Jabuuti annagoo safar kaga nimi Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan ku sugannahay goobta waa Kempinski Hotel Jabuuti. Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo xukuumaddiisa. Iyadan waxaan mahad gaara u celinayaa soo dhoweyntii wanaagsaneed ay noo samaysay wasiiradda arrimaha bulshada ee Jabuuti iyo haweenka, Wasiir Muumina, oo runtii si wanaagsan noogu qaabishay qolka VIP da madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa hodheelka nala timid. Ma booqashada rasmiga wasiir Hinde Jaamac lagu casumay iyo Dalays Faarax Shire iyo la taliyaheedoo la socday wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada muddo 2 cisho ah ayuu qaadan doonaa Abdullahi, iyadoo la kulmi doonta wasiiro badan oo xukuumadda Jabuuti ka tirsan, halkaasoo insha Allah oo hawshaasna bilaaban doonto berrito hadduu Ilaahay idhaaha.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Munaasabada lagu xusayay sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shahaadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalooyinka dalka, sida ay wararkaasi ku diyaariyeen wariyaasheedu.
Munaasabadan lagu xusayay sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii, maalintii shahaadada SNM ee dagaalkii Burcaduuray ee ay ku shahiideen mujaahidiin halbowle iyo haldor u ahaa ururkii SNM oo ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mujaahidiin, oryihii ay ka tegeen mujaahidiintii dalkan xoreeyey, marti sharaf iyo mudan lagu casumay. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka qayb galay ardayda wax ka barata dugsiga Mujaahid Quule Aadan. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo majaajilooyin laga dheehanayay halgankii loo soo maray dib u xoreynta dalka iyo nabadda iyo nimcada maanta lagu naaloonayo ee markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jamciyadda ururka mujaahidiinta Sooyaal, Yuusuf Meydal Cumar, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda ay lahayd 17-kii Oktoobar 1984-kii iyo sidoo kale mujaahidiintii ku shahiiday, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey ujeeddada looga gol leeyahay.
Taariikhdan maanta aynu halkan ku xusaynaa waxay xambaarsan tahay laba shay bay xambaarsan tahay. Waxaa la yidhaha maxaa taariikhda loo xusayaa baa la yidhaha. Taariikhda sababta loo xusaya waa maxay? Waxa weeyaan taariikhdu qofku waxa weeyaan waa halkuu iska eego, wuxuu iskaga eegayaa maxaa xornimadan aynu maanta haysanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hadduu qof ag yahay tiyo daara cadcad iyo laanguruusalla cadcad iyo fooqaq cadcad aynu fuushannahay, maxay inagu joogaan? Waxay inagu joogaan waa maxay? Waxay inagu joogaan rag qiimo leh oo aan la goyn karaynin, oo aynaan dib u helaynin, oo aan dib inoogu dhalanaynin, oo intaasoo wiilabay inagu joogtaa.
Qaar ka mid a mujaahidiintii dalkan xoreeyey oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay iyo sidoo kale qaar ka mid a haweenkii ay ka tegeen mujaahidiintii dalkan naftooda u soo huray ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen waxyaabihii kala duwanaa ee ay markaasi ay la kulmeen ee wakhtigii ay ku guda jireen dib u xoreynta dalka. Waxaanay u soo jeediyeen xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan shacabkaba in loo guntado sidii loo gargaari lahaa mujaahidiinta nool iyo sidoo kale ubadkoodaba.
Raggiina dhaawacee naafada ana maanta waxaa ku seexataan mar haddaad nabad qabtaan oo alxamdulilah nabad ku joogtaan oo guryihiinnii ka soo toosaysaan, in badan baa dhaantaan.
Alxamdulilah, nabadiinaas biyo haddaa cabtaan waa idinku filan yihiin. Geedkaan ogaaya qaaxaa joogi jirteen, waxba maydaan haysan, sakaaradaynu cuni jirna. Markaa waxba ma laha haddaad nabad haysataan. Wixii aynu u soo xorownay ee aynu dalka u xoraynay maanta waynu haysanaa.
Inuu Ilaahay u naxariisto mujaahidiinta dabkay shideen, iyagu Ilaahay way la kulmeen, hadafkiina way gaareen, annaguna waa indhabeello, waynu dhegedhegaynaynaa. Waxaan codsanaynaa in dowladda lala shaqeeyo. Maalin walba nin baa halgamay. Mujaahidka ugu qaalisan ee mujaahidiinta ugu weyn waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa ninka wax walba oo mujaahidnimaa noo sameeyey, constitution noo qoray, hubkii naga dhigay, na hagaajiyey.
Xildhibaan Mubaarak Bedhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo shaqogelinta ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ururinta taariikhda SNM.
Dal kastaana ururkii uu soo halgamay iyo ciddii uu soo halgantay ayay mudnaanta siiyaan.
Ururka Sooyaal waa inaynu miisaaniyadiisa iyo dhismihiisa aynu xoojinnaa si uu agoontii SNM iyo dadkii SNM u daryeelaa.
Maalintaa aynu dadkaa badan ku weynay waxay dhashay tan maanta aynu joognayo xorriyadda iyo dowladnimadaynu haysanno.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegtay in xukuumadda talada haysa ay u taagan tahay daryeelka iyo ilaalinta mujaahidiintii ururkii SNM iyo ubadkoodaba.
Waxaan anigu afkii xukuumadda ku hadlaya ballan qaadayaa inaanay Sooyaal mar dambe caban doonin hadduu Ilaahay idhaahdo, oo aan u samayn doonno meelo ay ku ururaan, oo aan waxooda miiska saari doonno, guryahooda dhisi doonno, meelo ay ku soo hirtaan u samayn doonno. Xukuumaddu sanad bay jirtay, laakiin waxaan ballan qaadayaa oo afkii xukuumadda ku hadlaya inaanu mujaahid dambe calaacali doonin haddii Ilaahay idhaahdo. Aanu ku ururin doonno meel kooda, maxaa la yidhahdaa, wax u baahan iyo ka dhakhtarka u baahan. Anigoo Yurub afkii xukuumadda ku hadlaya waxaan ballan qaadayaa inay goobo ay ku soo hirtaan aan u samayn doono, cabashadaasna ay ka joogsan doonto mujaahidiinta. Calaacali mayna ilaa iyo maalinta u dambaysa calanka tawxiidkani caalamka uu ka babanayo, Somaliland la ictiraafayo, rag iyo dumarba dagaalka waynu gelaynaa, waynu difaacayna.
Xuska maalinta shuhaadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xuska sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay dagaalkii Burcadure 1984kii ayaa ahayd munaasabad ay si ballaaran xuskeeda uga soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Burco, mujaahidiin iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo mujaahidiin tiro badan, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen xuska maalintani.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin ninkii garanaya qiimo badan, waa maalin weyn, waa 17-ka Oktoobar, waa maalintii xuska shuhuudada mujaahidiinta oo la isugu soo ururiyey maanta. Qofkii garanaya ee taariikhdaa ku sugnaa waa maalin qiimo badan. Waxaan leeyahay Somaliland maalintaa kor ha u qaado. Mar labaad waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa mujaahidiinta SNM iyo xafiisyada Sooyaal ee SNM waxaa ka muuqda waxyaabo fara badan oo dayaca. Waxaan xukuumadda Somaliland ee hoggaanka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad, aad iyo aad inay hoos ugu eegaan arrinta.
Waa maalin loo baahan yahay. Kolley innaga dee quluubteenna way ku weynta, sumadna way ku leedahay, waayo waa maalintii ay dhacday guuldarradii iyo niyadjabkii ugu weynaa ee ay la kulmeen ciidankii Faqash.
Ee Muuse Biixi Cabdi oo hoggaamiye markii horeba u ahaa, iminkana madaxweyne u noqday, uu dayacooda iyo darxumadooda uu arko kuna xisaabtamo inuu wax u qabto.
Halgamaagii weynaa ee magaranaysaa Lixli iyo mujaahidiintii kale ee la dhimatay weeyaan maanta halkaa aynu magaranaysaa inaynu u ducayno oo la xusayno. Marka mujaahidiintaa iyo mujaahidiintii kale ee dee ka dambaysayba waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay horta janno firdowso geliyo.
Waxaan aad iyo aad uga xanaaqaayo oo aan ka muraar dilaaca tiifiyada bakhtiya ah marka annaga oo weli xafiisyadeedii xidhan yihiin oo raggayagii waalwaallaa gidaarada fadhiyo, madaxweyne, gudniinka fircooniga iyo faraxalka la xuso ee malaayiinka shilin lagu bixiyo.
Markaa qof waliba wuxuu leeyahay mar haddii meeshii ay Siyaayana soo maray, Muusena iminka qabsaday, maxaa idinka dhiman? Markaa waxaan leeyahay baraha Sooyaal ay xukunto ay joogto Iyo mujaahidiinta kale ee meelaha ku dayacan mashaariica ku soo hagbaan madaxweynaha kaga codsayna.
Ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Laakiin maalintani waxay ahayd maalin sidii mujaahidkii halkan ka hadlayey uu tilmaamay, maalin bay ahayd ku ahayd taliskii kale taliska ahaa ee xilligaa jiray Maxamed Siyaad Barre, maalin uu adhaxda ka jabay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Aw Cali Shabeel.
Markaa horta maalintani waa maalin aad iyo aad qiima inoogu leh, in la xusaana ay waajib tahay, in loo duceeyo shahaadadiina ay waajib tahay. Waxaynu rajaynaynaa in hoos loo eego agoomihii iyo mujaahidiintii SNM naafada ah ee aan maanta wax aliya waxay hayaan jirin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabadan oo lagu xusaayey sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay 1984kii maalintii Burcaduurey ee SNM ay jebisay ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadani waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xogeyaha fulinta iyo sidoo kale mujaahidiin kala duwan oo iyaguna ka tirsan Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay kana warramay halgankii qadhaadhaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa SNM uu la soo maray dowladdii uu maamulayay keligitaliya Siyaad Barre iyo weliba sidii ay gebagabadii uga guulaysteen. Gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera Axmed Ow Cismaan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maalintaa qiimaha li waxa weeye maalintii uu Lixle dhintay Burcaduurey weeye. Waa maalintii faqashku jabay nimankii ninkii Siyaad Barre, maalintii uu burburay ee xeeladiisii fashilantay. Hase yeeshee markii kaarayaasheedii iyo beebeeyadeedii la gubay, waxa weeye maalin qiimala bay ahayd. Run ahaantii maalintaa waxa weeye waa loo jilib dhigay wixii ay Siyaad Barre haystay ee uu islahaa ummadda waxbaad kaga qaadi karaysaa, waa loo jilib dhigay. Dagaalkii halkaa ka bilowday waxa weeyaan waxaa ka dambeeyey dagaalo badan oo qadhaadh oo jeelkii Madheere la jebiyey, oo Burjeex la jebiyey, oo dayaaradihii la afduubay, oo isaguna Siyaad Barre wuu ka sii daray oo dadkii magaraysaa miyi iyo magaalo baabuurtu dabada ugu xidhay, intuu labada lugood ka xidhay ayuu baabuurta ku jiidi jiray.
Mujaahidiin kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii ururka SNM iyo weliba dhibaatadii adkayd ee ay la soo mareen gobonnimada iyo nabadgelyada ay maanta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo. Waxaana ay dhallinyarada iyo shacabka Somalilandba ay u soo jeediyeen in ay ilaashadaan nabadgelyada, waxaanay sheegeen in ururka SNM uu ahaa urur isagu xaqudirira oo ku dagaalamayay sidii dadkan ay uga bixi lahaayeen dhibaatadii dilkii iyo dhacii iyo boobkii ay ku haysay dowladdii Siyaad Barre iyo ciidamadiisii uu u talin jiray.
Waxay ogaanaysaa waddankan in ay u baxeen boqolaal kun oo dhallinyaro ah oo aan qof ka tegin oo mujaahidiinihi, hooyooyin badan inay u goblomeen. Waxa weeyaan dhallinyaradii 91 wixii ka dambeeyey dhalatay, annagu gabownay xorriyadda iyo calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taallo ayaannu idinka tagna.
Maalin adag bay ahayd, waa maalintii shuhadada, waa maalintii SNM isku raacday inay maalintaa ka dhigato maalintii SNM, waa maalintii Burcaduurey, waa maalintii shay mujaahidkii u weynaa iyo mujaahidiintii kale weyn waxaa mid ka mid ahaa iyo Lixle ay ku geeriyoodeen.
Maalintaas waxay ahayd annagoo geeri labaad baabay noo sii ahaydoo taliyaha iyagu wuxuu ahaa Lixle, jeelka Madheerana isagaana watay annaga 1983 bisha koowaad qole jeelka Madheera jabashaan nahay, isagaana sii watay, naxdin gooniya noo sii ahaydba. Waxaa wey horta maalinta Barcaduurey waxayd maalin aynu guul la gaadhnay.
Wax iyaguna sidoo kale gebagabadii halkaasi khudbada ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo si adag uga sheekeeyey halgankii adkaa ee loo soo maray dalkani, waxaanay si weyn ugu hambaliyeen xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalintii qadhaadhayd ee Burcaduurey ee 1984kii.
Maanta waxaynu u taagannahay xuska shuhadada SNM 17-ka Oktoobar oo qarankan runtii meel weyn kaga suntan.
Mujaahidiin waaweyn oo fara badan oo wakhtigaa innaga tiro badan inoo ahaa ayaa ku naf waayey, laakiin waxay ka mid ahayd maalmihii qarankani guusha gaadhay bay ka mid ahayd.
Maalintani waxay gogol xaad u ahayd oo loo diyaar garoobayay inay la helo dal xora oo laga xoreeyo rajiimkii Siyaad Barre. Dadku waxay ka dhiidhiyeen wixii ay diideen, waxay ku qanci waayeen nidaamkii sistamkii jiray oo uu dhibaatooyinku geystay ay taariikhdu maalin walba xusto. Shalay baa u dambeysay. Haddii magaalada imika la yidhaahdo biyogeliya, xabaalwadareed baa loo gelaya. Haddii la yidhaahdo fooq dhisana, xabaalwadareed baa loo gelaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, halka uu sidoo kalena dhagax dhigay xarumo caafimaad oo laga hirgelin doono magaalooyinka Berbera iyo Sheekh, sida ay warkan noogu soo diray wariyayaasheeda nooga soo rama magaalooyinka Berbera iyo Sheekh.
Munaasabad loo qabtay xadhigka jarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafaddaas oo ay ugu horeeyaan maamulka xaafaddu, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Magaalo Cad oo isagu si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda laga hirgeliyey xaafadooda.
Lagu ballan qaaday horta sariibadii mayo wixii kale iyagoo sanka isku haya bay sanadka dabayaaqadiisii soo gaargaadheen si laynoogu ballamay. Waxa weeye taas daraaddeed maantana ta dambe sanadka dambe waxaynu ku darsanayna hadhow sidii wagaasimi noo sheegay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda hoose ee Berbera ay xaafadaasi ka hirgelisay goob caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale adeegyo ay bulshadu u baahnayd.
Waxaa muuqata in dowladda hoose ee Berbera, degmada Berbera, ay hormood u noqotay inay taageerto caafimaadka, taasoo lagaga maarmi doono waxyaaba badan mustaqbalka. Marka mid waa dardaaran, dardaaranka waa bulshada Magaalo Cad xarun caafimaad baa laydii keenay. Waxaa loo baahan yahay ilaashashada uu guddoomiyuhu idiin sheegay xaafaddu inaad ilaashataan.
Aanu qabanayn mashaariicda aanu qabanaynaana inay yihiin qorshayaashii iyo baahidii ay idinkula timaadeen. Taasi annaga farxad weyn oo dheeraada bay noo tahay, maadaama wixii aynu ka wada hadalnay ee idinku aa qorshaysan aa qayb ka ahayd inaanu idiin fulinayno oo aanan anagu mashaariic aanu anagu wadno dusha idinkaga keenin.
Dhammaantiin waxay noo tahay inay noo shaqayso. Waa farxadda koowaad ee qaybtan Magaalo Cad oo ka mid ah qayb ka mid ah xaafadda Finland inay mar kale isu diyaarinayso, halkan u fadhidaan inay adeegyadooda aasaasiga 2019-ka ay doortaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan maanta xadhigga laga jaraayay, gaar ahaana xaruntan caafimaadka ee xaafadaasi.
Dadaalkiina unbaa la rabaa marka haddana inaad sii saa'idisaan. Waxaan baan filaya hadda MCH kii, xanaanadii ama rugtii caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayey iyo cid kasta oo markaa dhibaata soo gaadho ay maanta, maxaan ku dhahday, xadhigga laga jarayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Naasir Cumar Yaro isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda caafimaadka ay ka go-an tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyada caafimaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
In la dhagax dhigayo mashaariicda wixii ka qabiyaa inta sanadka ka hadhay iyo in xadhigga laga jarayo wixii qabsoomay muddadii loogu talagalay. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa caado iyo dhaqan yaalla magaalada Berbera. Haddii aan is idhaaho ku talax tag waxyaabaha maxaa koosgaraynaya in mar walba waxyaaba dhaqanada fiican ay ka jiraan magaalada, waxa weeye waa isku duubnaanta iyo wadajirka xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka iyo xogeyaha fulinta iyo maayarka. Qaran ahaan model baa jira aynu tijaabinay oo ah haddii adeegyada aasaasiga ee qaranka dowladda dhexe qaranka uga mas-uulka tay sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka loo dadejiyo golayaasha deegaanka, faa'iido intee leeg baa laga dhaxlayaa? Mashaariicdaas may baaba'ayaan oo khasaarayaan mise waa lagu guulaysanaya? Waxaan isleeyahay taa modelka in lagu guulaystay waxaa mara ka cad ka ah mashaariicda ku aada sektarada aan sheegayo ee golaha deegaanka degmada Berbera ay fuliyaan oo ugu horeeya caafimaadku.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka degmada Sheekh ayaa maanta si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Galooley oo hoos yimaada degmada Sheekh. Munaasabadan saaka lagu dhagax dhigayay xaruntan caafimaad ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Qiimo
Wasiir ku-xigeenkaan u mahadnaqayaa caafimaadka, badhasaabka, isuduwa caafimaadka gobolka, maayirka degmada Sheekh iyo golaha deegaanka iyo madaxa Bisha Cas gobolka Saaxil. Labada iyaguna odayaal ama ganacsato amaan idhaahdee waayeelka iyaguna halkan ku deeqay inay maaragtay ka qayb qaataan dhismahan MCH kan. Runtii caafimaadku degmada Sheekh aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad. Waa meel hawadeeduna fiican tahay, caafimaadkeeduna, laakiin lagama maarmaan weeye inay halkan xarun yeelato. Waxaan kaliya ku darayaa laba MCH baan oon ka dhisnay, midna tuulada la Jidhaan Gobe bariga, midna tuulo galbeedko bariga. Ilaa imika aan shaqaale caafimaadkii aan helin iyo dawooyinkii. Midna JPLG aanu ka dhisnay dowladdii hore, midna waxaanu ka dhisnay DRC baa noo dhistay. Labadaaba wasaaradda waxay ballan qaaday inay keenayso shaqaalihii caafimaadka, dawooyinkii. Wasiir ku-xigeenka waxaan leeyahay isagana qorshe haddii la yidhaahdo ku darso. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddii halkaa la wado aynu u jeesanno oo qolo weliba meesigeeda ama inta kaga aadan ay qabato, wax fudud weeye, wax aad iyo aad u fudud weeye marka la eego haddii Ilaahay ka dhigo, waana insha Allahu tacaala waana fududaanaysaa. Markaa dee qolo waliba madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada waa wada joognaa maanta. Wuxuu Nuur iyo Naaleebe waan joogaa, waa wada joogtaa, naftu yaana iga bixin. Qof waliba, cid waliba inta kaga aadan hadday u diyaar garowdo oo weliba ay ugu horreeyaan degaanku, dhagaxa iyo ciidda iyo xoogga inta ugu badan waa intaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ugu dambeyntii halkaasi hadalka isaga daba maray ayaa uga mahad celiyey niman ganacsataa oo ku deeqay goobtani in laga dhiso goob caafimaad.
Kordhinayo oo baahi loo qabo deegaanka, gaar ahaan degmada Sheekh, oo aan ka warqabno xarumaha caafimaadka ee ku yaallaa inay kooban yihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxada in deegaanka bulshadooda ay waxgashanayaan. Wasaaradda caafimaadka had iyo jeer way dhiirigelisaa, wasiirka aada uga hadli doona. Taasina farxad gaara bay u tahay bulshada inay wax qabsan karto oy ummadda tusi karto inay wax qabsatay. Wasaaraddana waxaa u qorshaysay inay mar walba caafimaadku la shaqayso bulshada iyo maamulkeedaba oo ay wixii waajibaadee laga doonaya ay qabato.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay maanta ii tahay Galooley oo dhagax dhig loo dhagax dhigayo inaan ka qayb galo, loo dhagax dhigayo maxaan ku idhahdaa MCH kii oo runtii sida laga wada dhawaajiyey baahi weyn loo qabay, deegaan fara badanna oo simanayo. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo shaqaysa arrintaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, kii maal ahaan kaga qayb qaatay, kii caqli ahaan kaga qayb qaatay, talada wax ku lahaa, kii dhisaynka soo dejiyey, Ilaahay idinka abaalmariyo. Ummad wixii la gashado uunbaa laga helaa.
Laakiin waxaa jira ganacsato badan oo dhexe ay hormuud u yihiin ragga maanta halkan nagu soo casuumay oo loo baahan iyagana in la dhiirigeliyo oo la idhaaho dadkiina wax ku soo celiya. Deegaankan maanta aynu joognay Galooley, dhismayaal badan baa ka muuqda oo dan guuda, horumar ballaaran baa ka muuqda. Kuwa ka muuqdana waxay marag cad u yihiin communitiga iyo dadkii dee magaaladan u dhashay inay wax ku soo celiyeen oo ay doonayaan inay baahida nololeeda jirta wax ka qabtaan. Qodobkan ku darayaa waxa weeyaan dhismaha aynu dhisayno waxa ka dhib badanaya running costkiisa iyo sustainabilitygiisa siduu uu shaqayn lahaa. Ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan inaanu diyaarnahay waxa marag waa inaan anigu iyo wasiir ku-xigeenkii halkan marayo, oo waxaan halkan u marayaa waxa weeye in cid kasta oo dadkeenna ka mid ah oo baahiyaha nololeeda jira diyaar u ah inay wax ka qabato, meeshay doonaan ha joogaan, inaanu safarka ku deeqno.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka socda axsaabta qaranka, siyaasiyiin, macallimiinta, maamulka iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ka warbixiyey dufcaddan toddobaad qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maalkaasi, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddaasi ay soo martay.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee ay ku qalin jebinayaan difcaddii toddobaad ee jaamacadda Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday, ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Waxaan hambaliyo Iyo bogaadinba u diraya ardayda iyo waalidiinta maanta halkan fadhiya, ardayda oo soo maray jid dheer oo ay ku hiigsanayeen himiladoodii, maantana waxa weeyaan waxay u fadhiyaan halkan midhihii ay muddadaa dheer u soo halgamayeen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena munaasabadan hadallo bogaadin, dhiiragelin iyo dardaaran isku jira waxaa ka jeediyey wasiirada wasaaradaha howlaha guud, biyaha iyo ciyaaraha Somaliland.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in nolosha Ilaahay idinku guuleeyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad wixii aad u soo halganteen Ilaahay inuu idinku siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sida khayrka leh ee dadnimadu ku jirto ee damiiru ku jiro inaad sida aad u soo halganteen oo wax u soo barateen Ilaahay dariiqeeda idin raaciyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu nolosha idinku guuleeyo, farxad iyo wanaagna aad ku noolaataan.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashaa laydin baray, waa inaad dalkan ku soo kordhisaan waxbarashadii laydin baray oo aad noqotaan dad wax hindisi kara. Waan garanayaa ardaydu waxay ka fekeraysaa xaggee shaqo laga helayaa, waxbaad baratay, laakiin waxaanu leenahay aqoontu waa inay iyadu shaqo abuurtaa. Waxaa laga yaabaa inay jaamacadaha dadka ka soo baxayaan ka awood bataan, laakiin waxaan leenahay haddaanu nahay xukuumaddii environmentkii iyo sidii nabadgelyada ahayd iyo siduu qofku ku ganacsan lahaa iyo siduu qofku wax ugu hindisi lahaa iyo siduu qofku saaxad u heli lahaa baanu kuu samaynaynaa, adigu feker la kaada.
Dhallinyarada yaryar ee maanta qalinjabinaysana waxaan leeyahay, shaqadu gacmihiinay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay inaad haysataan yaqiin iyo samir. Haddii aad bil shaqo ku weydaan ama laba ku weydaan ama saddex ku weydaan, waa inaad samirtaan. Idinkoo nasiib u helay inaad maanta jaamiciyiin noqotaan, waa inaad idinkuna abuurtaan. Dadkaa ka shaqeeya ajaanibka ah waydaan weli idin soo gaadhina, waxaan idinku bishaaraynayaa in dowladdu ay go'aan ka qaadatay uuna wada qortay inaanay shaqo ay qaban kartaan cid qaban karto ajanabi aanay jirin. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa iminka markaad soo baxdeen dowladdu inay idinka qaaday kun inanba kun baa la gelinayaa, kun baa shaqo qaran la gelinayaa. Halkaana waxaa ku soo noqonaysa wadaniyadii.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo axsaabta qaranka oo iyana ka soo qayb galay, kuwaasi oo soo dhoweeyey dadaalka ay ardaydani muujiyeen muddadii ay waxbaranayeen. Dhinaca kalena agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha waxbarashadu ay leedahay, kaasi oo maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ardaydaasi ay waxbaranayeen.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan idhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa guul baan idinka baryayaa aakhire iyo adduunba. Ilaahayna idinka yeelo kuwii dalkiinna iyo diintiinnaba anfaca.
Ugu dambayntiina waxaa ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo taliska laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa anba bixiyey qaar ka mida qaxoontiga dalka Itoobiya ee ku noolaa Jamhuuriyadda Somaliland oo codsan in dib loogu celiyo dalka Itoobiya. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu diyaariyey waryahayga Jaamac Aadan.
Dadkan ayaa qaxoonti ahaan u joogay dalka, waxaana goobtii lagu ambabixinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, saraakiil ka socday taliska ciidamada socdaalka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay Somaliland. Dadkan oo u badnaa carruur iyo haween ayaa ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya, waxaana socdaalkooda oo duulimaada dhanka cirka ah ay ugu ambabaxeen caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka warbixiyey qaabka loo celiyey dadkaasi, waxaanu sheegay in muddadii ay dadkani ku sugnaayeen Somaliland ay ku noolaayeen degenaanshiyo iyo xasilooni.
Waa dad halkan ku noolaa, si nabadgelya ugu noolaa, dadkooda la nool, dadka reer Somaliland la noolaa, si sharaf leh ula noolaa, iminkana si sharaf leh uga noqonaya. Annana waa sii sagootiyeynaa, waa sii nabadgelyenaynaa. Waddankoodii ayay go'aansadeen. Waa dad iskoodu noqonaya, maaha dad la raafay, maaha dad la khasbay, waa dad iyagu iskoodu noqonaya. Waxaana hawsha soo fududaysay Hay-adda IOM iyo xafiiska dowladda Etoobiya ay ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Annaguna maadaama hay-adaha ku shaqada lahaa aanu nahay, sidaasaanu saaka kusii nabadgeliyeynaynaa, xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodiina aanu ku wareejinnay.
Taliyo ku-xigeenka ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Jaamac Xandulle ayaa ka hadlay xidhiidhka dhanka socdaalka ee Somalilan iyo Itoobiya.
Aanaan soo raafin, annagu aanaan soo qabqaban. Somalilandna muddo ku noolaa, si nabadgelyaana ku noolaa, qaarkood business ku haysteen, qaarkood shaqaysanayeen, iminkana jeclaystay inay dalkoodii si nabadgelyaa ugu noqdaan. Taasaa ay annaga iyo hay-adaha iyo dibudejinta waxayaguba iska kaashanay si ay u noqon lahayn dowladda Etoobiya safaaraddeeda wax baanu goobjoog u nahay. Marka sidaasay saaka ku ambabaxayaan, falaydkay raacayaan. Dadka jooga ee Itoobiyaanka ah ama ha deganaado ama socoto aado, waxaanu jecelnay inayse soo diiwaangeliyaan si wanaagsan si dalkoodii loogu celiyo. Maalintu doono waa la celinayaa. Waxaanay ka baxayaan airportka Cigaal, diyaaradda la sareemaa, dad gawaadhi lagu rarayo, si official bay u baxayaan iyagoo nabadgelyana dalkoodii way tegayaan. Iminkana waa kuwaasoo waa habi, iyagaas soo diiwaangeliyay. Sidaas aanaan ku garab qabanay, raallina kaga nahay dowladdii annagu. Wixii dambena waxaanu jecelnay iyagoo sharaf leh inay soo diiwaangeliyaan si sharafba haddii dalkoodii qabanayaan ay u noqdaan.
Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in dufcado kale oo dad u dhashay dalkaasi Itoobiya qaxoonti ahaana muddo dheer ku joogay Somalilan dib loogu celiyo waddankooda hooyo ee Itoobiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay kulan lagu gorfeynayo habbarista siyaasadda shaqaalaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis ayaa warkan diyaariyey.
Kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan ayaa ah shirkii labaad ee lagaga hadlayo xeerka qabyo qoraalka siyaasadda lagu carbinayo shaqeeyaha ee lagu tababarayo shaqaalaha rayidka xuquuqda ay leeyihiin. Waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha ganacsiga iyo madax kale oo iyaguna ka socday ururo maxalli ah. Agaasimaha ururka maxalliga ah ee Havoyoco oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan kala shaqeynayay xeerkan qabyo qoraalka ah ayaa igu horan halkaasi ka hadlay.
Haddaba siyaasadda runtii hal ujeeddaanu ka leenahay. Ujeeddadaasi waxa weeye in la helo siyaasad midaysan oo lagu dhaqo ardayda Somalilan ee kasoo qalinjabinaysa jaamacadaha, cisbitaallada iyo goobaha lagu barto farsamada gacanta.
Axmed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la helo siyaasad lagu hagayo shaqeeyaha, islamarkaana lagu barayo nidaamyada kala duwan ee lagu shaqeeyo.
Xeerkan carbinta siyaasadda qaran, dhallinyaradeenna markay ka baxaan jaamacadaha, sideebaa maxaad fikrad nagu haysaan, maxaad nagu kordhin karaysaan, halkee wax lagaga daraa, sidee dhalinyarta markaa xeer tanna waxay ka mid tahay siyaasadda aynu wadno ee ah kabaya siyaasadaha shaqa abuurka. Waayo shaqa abuurkii waa la abuuraya, shaqadii waanay abuuran tahay, waana la abuurayaa. Haddaba si loo abuuro waa in siyaasad iyo barnaamij xeer oo sharciyo yaalaana inoo jira oo aan hadhow toole halkaasi waa qayb ka mid a koritaanka qaranku korayo. Waa baahi baa timid ah in muxuu ahaa ay tahay horumarkiina shaqaynayo, shaqada qarankiina sii korayo. Dabeetna waxaynu u baahannahay inaanu shuruuc iyo xeer nidaamiyayaal aynu leenahay u lahaano. Aad baan ugu mahadsantihiin sida fiicanee shirkadaha ay noola shaqeeyaan.
Uu ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan qorshayaasha wasaaradda ee ku aadan shaqaalaha rayidka ah.
Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto shirkadaha iyo inta kale maqlaysaba. Walaal, waxaanu bilaabaynaa diiwaangelintii shaqaalaha. Baladaarinta aad u dhegeysta. Marka walaal, waxaan doonaynaa si idinkana laydin ilaasho, iyagana loo ilaaliyo shaqaalaha. Haddaba kii baan rabaa inaanu diiwaan gelino oo intaanu u tagno kombaniga la fadhiisano, dhahno kan foomkii buuxi, ajaanib iyo wadani labadaba, si markaa hadhow toole ay halkaasi u noqoto nidaamkii shaqeeye loo shaqeeyahuba inoogu fiicnaado. Waxaa kaloo aan mar walba ku celcelinaynaa kombaniyada iyo shirkadaha shaqaalo aanna soo marin oo shaqaalo ah keenaa in arrintaasi ay arrin xeerka aanay waafaqsanayn. Waayo qofku waa inuu fiise qaataa, work permitna qaataa. Fiisuhu maaha, fiisuhu waa dalku gal, laakiin qofkaasi dalka ma ka shaqayn karaya waa su-aal. Ma ka shaqayn karaya mise kama shaqayn karayo? Waxaa kaloo isna su-aala, xirfadda qofkaa ma u baahan mise ma u baahnin? Eega halkaas la garano. Taa macnaheedu maaha dadka masaakiinta ah ee inaga wixiina soo maro kaleyna soo mareen dee dagaaladii rabshadihii ee dhibaataysan iyaga si gaaraynu la macaamilaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah warshadaha wax soo saarka ee magaalada Hargeysa. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, mudane Mustafe Godane Cali Bile, ayaa kormeer waxa uu ku soo maray warshadaha soo saara sharaabka iyo caanaha ee SBI iyo Lis oo ku yaala duleedka waqooyi bari ee Hargeysa. Kormeerkan ayaa salka ku hayay siyaasadda qaran ee Somalilan ee dhinaca warshadaha. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, Cabdalle Maxamed Aw Cabdilaahi, waxaanuu sheegay inuu kormeerkan yahay mid joogta oo guud ahaan lagu mari doono warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan, qaarna lagu soo maray.
Kormeerkaygani wuxuu daarnaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda warshadaha dalka Somalilan, iyadoo aynu hore uga soo bilownay gobolka Togdheer, iminkana aanu ka bilownay Hargeysa oo nugu horreysiinay. Runtii muhiimadda looga gal lahaana waxay ahayd sidii loo kala saari lahaa warshadaha dalka, iyada oo laga duulayo wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray oo ahayd in gradeska la eego warshadaha, qiimaha capacity-ga warshadu ay leedahay, tirada shaqaalaha warshadu ka shaqeeya, si loo ogaado tii warshad ah iyo tii kale ee garab socota.
Gudoomiyaha shirkadaha SBI iyo Lis, Mustafe Cismaan Geele, ayaa aada ugu dheeraaday maalgelinta ay dalka ka sameeyeen iyo sidoo kale faa'iidooyinka ugu jira dalka Jamhuuriyadda Somalilan maalgelintan ay ku sameeyeen dalkooda hooyo. Waxaanu soo dhoweeyey kormeerkan ay wasaaradda ganacsiga ku soo martay.
Halkan idinku mahadnaqayaa booqashada aadna soo booqateen. Waxaan rajaynayaa in SBI iyo Lisba aad macluumaad fiican iyo warbixin fiican aa ka hesheen. Waxaan rajaynayaa sidii horeba dee wasaaradda wada shaqayntii fiicnayd aynu wada lahayn inay halkaa aynu kasii wadi doono. Wixii taakulayn iyo garabahee aanu uga baahno wasaaraddana in insha Allah aanu idinka heli doono sidii awalba aanu idinka heli jiray. Mar labaadna soo dhowaada, hanaga raagine markay dee dhowr bilood la joogaba waa muhiim inaad dee kormeerka ku badisaan. Waa aragteen standardska iyo hawsha faraha badan leh ee aanu dalka kusoo kordhinay.
Mudane Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, ayaa sheegay in ay iyaga oo fulinaya siyaasadda qaran ee dhinaca warshadaha in ay uga gol leeyihiin kormeerkan sidii loo ogaan lahaa warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka shaqeeya.
Maanta waxaanu joognaa warshadda weyn ee SBI iyo Lis. Waa warshad aad iyo aada u ballaadhan, hantida gashay ilaa $20 million ay tahay. Waa warshad la mida standardka caalamka. Waa warshad aada u ballaadhan, runtii classicna ah. Waxaa kaloo iyaduna ku garab taalla warshadda Lis oo iyaduna warshad aan ka yarayn ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa milkiilaha maalgeliyey.
Shirka qorshaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warka noogu soo diray waryahayga Barkhad Cumar Axmed oo noogu soo warramay magaalada Laascaanood.
Shir lagaga hadlayo horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay xarunta maamulka caafimaadka ee gobolka Sool, waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka. Horeyna waxaa shirkaasi lagaga hadlay si layskula qaadaa dhigay sidii loo horumarin lahaa ama maamul daadejin iyo weliba ama caafimaad daadejin loogu samayn lahaa deegaanada iyo tuulooyinka gobolka Sool. Mas-uuliyiinta iyo weliba bahda caafimaadka ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay.
Timidada marka hore waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaaha mahadleh oo labada cishay ugu dambeeyey kulan iskulan keenay, kulankaas oo ahaa coordination meetingkii ee wasaaradda caafimaadku qaban jirtay 3 biloodkiiba mar, kaasoo ku saabsanaa health and nutrition coordination, kaasoo la qaban ku saabsanaa wixii qorshaysnaa labadii quarter ee ugu dambeeyey, quarter 2 iyo quarter 3, maxaa qabsoomay oo maxaan qabsoomin, maxaa caqabadaha u qabsoomi waayeen.
Koley waxaan maanayaa labadii cashaynu ku jiray halka joognay hawl aada culus baynu qabanay run ahaantii oo waqti badan la geliyey. Hawshaasna wax kale ma daaranayna, waxay ahayd uun shaqada aynu hayno bulshada ama aynu hayno shacabkeenna. Guul baana inagu dhammaatay.
U hayno bulshadeena inta runtii daryeelka caafimaadka u baahan, oo runtii dee daryeelka caafimaadkuna yahay dee tiirarka asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay runtii.
Marka in laysla eego maxaa caqabadaa, maxaynu gaadhnay 6dii bilood aynu soo dhaafnay.
Axmed Maydal oo ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda shirkaasi.
Guud ahaan aad bay sharaf weyn noogu tahay inaynu shirkii soo xidhno labada cisho socday. Runtii shirku wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan. Waxaan si gooniya ugu sii mahadnaqayaa maamooyinka halkaa fadhiya ee ilaa shalay aan mar walba nuuxsanin ee xataa movementkoogu aad u yaraa kicin. Taas waxay tusaa yacnihii commitmentka iyo in runtii adeegga dadkaynu hayno xogtiisa isdhaafsanno. Dhowr qodob baan ka yar soo jeedin lahaa. Mid waa mid ee shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ka arkaynaa qodobadaynu ku gorfaynay, caqabadihii jiray iyo sidaynu u hagaajin lahayn wada shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka gobolka.
Gabagabadii shirkaana waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, oo sheegay in qorshaha 2da sane ama sanadka soo socda ee wasaaradda caafimaadka uu yahay sidii loo horumarin lahaa ama loo daadejin lahaa caafimaadka loona gaarsiin lahaa tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Sool.
Wixii challenges aanu la tegi lahayn shirka dambe, coordinating meeting weyn aanu sixi lahayn oo ah xaaladda gobolka, taas waa taa. Ta kale, hay-adaha nala shaqeeya wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dhaqaaqnay 8 bilood baan kule anu dee aan full RMO, wixii aan qabtayna way muuqdaan, rag waxay la qabteenna way muuqdaan, keligeena ma shaqayn kareen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Xubno ka mid a guddida maamul wanaagga iyo guddida sare tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay xilalka uu magacaabay.
Dayib Aadan Xaaji Cali iyo Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi Buraale oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xubnaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somalilan ayaa ka hadlay dareenkooga ku aadan xilkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay, waxaana ugu horeyn u mahadceliyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana alla ka baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Mar ay u warramayeen warbaahinta qaranka Somalilan, waxay bulshada ugu baaqeen inay ku garab galaan xilkaasi loo egmaday si ay u gutaan waajibaadka saaran.
Marka hore waxaan u mahadnaqnay Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna runtii waddankeennii ina joojiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii noo igmaday shaqo qaranka. Runtii shaqadaas waa shaqo u baahan shaqooyinka ka mida shaqada qaranka kuwa ugu waaweyn. Waxaan runtii halkaa ka caddaynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan inuu commissionka si guud ahaaneed marka la eego shantiisa xubnoodba ay dhalinyar yihiin uu soo magacaabay, dhalinyartuna ay ahayn dadkii madaxweynaha la soo ololeeyey lana soo shaqeeyey. Madaxweynuhuna ballan qaaday in uu muxuu ahaa dhalinyarta abaalkooda gudi doono, muxuu ahaayey shaqana u dhiibi doono, platform fiican oo siyaasadda ay kaga soo ciyaaraan oo ay mustaqbalka ku noqdaan ilaa heer madaxweynena uu u samayn doono.
Insha Allah bidnillahi kariim, dee waxaan lay magacaabay waa commission, xubnaanu nahay guddiya. Waxaan rajaynayaa in xubnahaasi ay dee isku wada aragti iyo ka noqdaan himilada madaxweynuhu doonaya inuu qarankan ku inay hogaamiyo. Sidoo kale inaanu dee isku aragti ka noqono oonu meel uga soo wada jeedsano. Runtii maamul wanaaguna dee waa waxa duni oo dhamme ay isku dhaaftay ee lagu kala horumaray. Runtii wuxuun baan rajaynaynaa muxuu ahaye dee muruq iyo maskax iyo tamarba inaan waxba kala hadhin, Ilaahayna nagu garab geli doono, himilada aanu xambaari doono insha Allah biidnillahi kariim. Cid kale u sugayaa ma jirto, waa jiilkii, jiilkan iyo jiilka ka dambeeyana inaanu dee tusaale u noqono ayaan insha Allah biidnillahi rajiim Ilahay ka rajaynaya.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Muuse Faarax oo ka mid ah xubnaha cusub ee guddida tacliinta sare ee Somalilan uu magacaabay madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey xilkaasi.
Runtii aad buu wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Iminkana wax kaloo aynu ka hadli karaynaa ma jirtee, waa hambaliyo un baan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabistiisii. Runtii waa guddi dastuuri oo dalku u baahnaa. Waxaanuna is leenahay waa waajib qaran, waajib qarannamo hawl yara. Dee waxaanu isku dayi doonaa doorka iyaga ugu wanaagsan saanu isu leenahay, saanu boolisigaa dabcan wax uga qaban karayno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa. Waa naga intaa warkan war lamida intaan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabtii ugu weelisay diyaarinta warku dhankayga waxaan idinku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.